Qaraxa oo ahaa baban gacanta laga tuura ayaa waxaa lagu weeraray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku sugnaa bar kontarool oo laga ilaaliyo deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Goobjoogyaal ayaa waxa ay sheegeen in weerarka bambada ay ku dhinteen saddex ruux oo laba ka mid ay ahaayeen askarta ciidanka NISA ee deegaanka Janaale iyo cunug 12 jir ah kaas oo ku sugnaa barta kontarool ee la weeraray. Wararka ayaa waxa ay intaasi kusii darayaan in ciidamada weerarka bambada lagu qaaday ay sameynayeen howlgalla, ha yeeshee intii ay ku jireen ay toogteen in loogu shakiyey inuu mino aasayey. Wararka la helay ayaa sheegaya in ninka la toogtay oo caan ka ahaa deegaanka Janaale dhowr marna la xiray isaga oo loogu shakiyey inuu la shaqaynayay Al-Shabaab, islamarkaana la dilay kadib markii ciidamada ay ku amreen inuu istaaga, hase ahaatee uu diiday. Deegaanka Janaale ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca weeraro babooyin iyo sidoo kale dagaalo toos ah, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ka socday howlgalla ka dhan ah Al-Shabaab.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.